Horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii xoogeysteen howlgallada gaarka ah ee laga sameynayo deegaanada ay ku sugan yihiin, islamarkaana ifka looga qariyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad dhowra oo kooxda gudaheeda saameyn ku lahaa, ayaa waxaa sii xoogeystay cabsida iyo kala shakiga soo kala dhex galay horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab dhexdooda, taasi oo ka dhalatay howlgallada gaarka ah. Horjoogayaasha awoodda leh ee kooxda Al-Shabaab oo tuhmaya in howlgallada gaarka ee lagu beegsanayo ay ku lug leeyihiin, islamarkaana xogahooda ay gudbiyeen horjoogayaal dhexe iyo kuwo hoose oo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab daacad u ahaa, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku xirxiray deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool horjoogayaal iyo maleeshiyaad kooxda gudaheeda ka tirsanaa, kuwaas oo ay tuhmeen in xogahooda ay bixiyeen. Magaalooyinka horjoogayaasha lagu xirxiray waxaa ka mid ah Bu'aale, Saakow, Buulo Fulay, Kunyo Barrow iyo Ceelbuur. Waxaana magaalooyinkaas horjoogayaasha lagu xirxiray oo dhammaantood aan deegaanada lagu xiray ka soo jeedin oo ka soo jeeda deegaano kale loo aaneeyey inay mas-uul ka yihiin hagidda howlgallada gaarka ah. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaa lagu xirxiray horjoogayaal dhexdhexe iyo kuwa hoose oo aan ka soo jeedin gobolka Galgaduud, iska dhaaf Ceelbuur inay ka soo jeedaan. Waxaana amarka lagu xirxiray lahaa horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo Ceelbuur ka soo jeeda. Deegaanada kale iyo degmooyinka kale ah Bu'aale iyo Saakow, Buulo Fulay waxaa lagu xirxiray iyo Kunyo Barrow horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Horjoogayaasha la xirxiray oo kuwa dhexe iyo kuwa hoose isugu jira waxa ay Shabaabku ku eedeynayaan qudhoodu inay ka suurtowdo in horjoogayaasha kale ayaga ay xogahooda bixiyaan, taasna ay keentay howlgallada gaarka ah. Howlgallada gaarka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada u xoogeystay islamarkaana lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, waxaa Al-Shabaab gudaheeda ay ka abuureen walaac xoog leh. Horjoogayaashu hadda waxa ay bilaabeen inay ka dhuumaaleystaan xitaa meelihii lagu arki jiray, ayagoo aan xaasaskooda la kulmeynin. Horjoogayaashu waxa ay sidoo kale bilaabeen inay ka agbadashaan deegaanada muddooyinkii lasoo dhaafay ay joogeen, waxaana ka mid ah deegaano dhaca Shabeellada Hoose oo deegaanka Ugunji oo dhacaynta u dhexaysa Mubaarag iyo Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Howlgallada gaarka ah ee toddobaadadii lasoo dhaafay laga fuliyey gobollo iyo deegaano ay ku sugan yihiin ama haraadi ay ku yihiin maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaa Al-Shabaab ay ku waayeen horjoogayaal saameyn ku lahaa gudaha kooxda oo uu ka mid yahay horjoogihii maleeshiyaadka ee Jubbooyinka Muumin Dheere. Tani waa tan keentay in horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab cabsidooda ay xoogaysato, ayaga oo bilaabay in dhexdooda ay kala shakeeyaan islamarkaana ay kala dhuuntaan, ayaga oo mararka qaarkoodna dansaday gebi ahaanba teleefoonadii ay ka wada xidhiiri jireen.